Gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo ku sugan gobolka Gabiley ee Somaliland, ayaa waxa uu kulan la qaatay aqoon-yahanka, dhallinyarada, salaadiinta iyo waxgaradka gobolkaasi. Sida warbixinta warkan magaalada Gabiley inooga soo diray waryaheena inooga soo warrama Gabiley, Guuleed Ilka Case.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ballaadhan la qaatay maamulka gobolka Gabiley, salaadiinta, uqaasha iyo madax dhaqmeedka gobolka Gabiley wakhti uu ku sugnaa magaaladani Gabiley. Kulankaasoo saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayuu markuu kulankaasi soo idlaaday waxa warbaahinta uga warbixiyey maayirka degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo badhasaabka gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu joognaa gurigii martida caasimadda gobolka Gabiley. Waxaan ka soo dareernay kulan guddoomiyuhu la lahaa cuqaasha iyo waxgaradka gobolka oo runtii ku soo dhammaaday guul iyo safgarad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda dhaqanka ee gobolka oo kulankan ka soo qayb galay, aad iyo aadna ugu dadaalay inuu ay wada joogaan, islamarkaana wakhti soo siiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Wax badan oo laysyidhi runtii horaa looga hadlay, wuxuun baan leeya Ilaahay ha inoo fudaydiyo hawshaa iyo dadaalkaa aynu ku jirno. Dardaarankaa ay odayaashu siiyeen musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiyana Ilaahay isna ha ku asturo. Runtii dardaaran qiimo leh oy ku dardaarayeen inuu cadaaladda iyo waxa weeye sinaanta ummadda Somaliland, khaasatan gobollada kale, oo waxa weeye ayay siiyeen.
Ku kulmay wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo ah murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, oo ula socdo guddoomiye xigeenka xisbiga iyo wasiiro dhowr ah iyo kaadiriyiin iyo xildhibaano golayaasha ka tirsan qaranka. Maanta socodka hal ku yimaada watan hore idinku sheegay waxa weye martiqaad uu gobolka iyo degmadu ay u fidiyeen mas-uuliyiinta uu hogaaminayo murashaxu. Kadibna casuumaddii iyo wadahadalkii maamulka ay la yeeshay kadibna waxay gelinkii dambe la kulmeen salaadiintii, cuqaashii, waayeelkii iyo waxgaradkii kale oo dhan ee gobolkani dhammaantii ka soo jeeday ayay la kulmeen. Waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada, sidii looga wada shaqayn lahaa abaaraha. Odayaashan maaragtay iminka hadalka usoo maaragtay ku wareejin.
Sidoo kalena cuqaasha iyo waxgaradka madaxdhaqameedka gobolka Gabiley ayaa guddoomiye Muuse Biixi Cabdi kula dardaarmay haddii uu jagada dalka ku guulaysto inuu dalka ku dhiso cadaalad iyo sinaan. Waxaana madaxdhaqameedkaas hadaladoodii ka mid ahaa.
Cadaalad sidii loogu samayn lahaa gobollada dhammaantood, oo aanay gobolladu gobollo gobol ku xaman diiwaangelinta, iyo sidii loo nadaaminayo wakhtiga ay gaadho codbixinta. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo waftiga ballaadhan ee uu hogaaminayo.
Guddoomiye, waxaan kugu dardaaraynaa ood nagu matashaa Somaliland ood sinto, cadaaladaad ku sinto. Madaxweynihii lagu yidhaa madaxweynihii koowaadee cadaalad ku sima ayuu noqday in lagu yidhaa ayaan kugu dardaaraynaa. Waxaan kugu dardaaraynaa oo kale socodka adi ee rag nin weyn iyo nin yarba adiga ayay ku sugayaan. Adaa madaxweynihii mustaqbalkaa, insha Allaahuna waad helaysaa.
Reer bari maanta waxay dhahdeen waanu soo caddayno diiwaangelintii codkii waan soo dhammaynay. Reer galbeed baa loo jeedaa. Waxaan ku hadlaynaa waa diiwaangelinta iyo dadaalkeeda iyo xoojinteeda si codka xisbiga cidda ugu dadaalaysa ay ugu soo baxdo. Maanta waa maalinteennii, labadii musharax bay nagaa leh. Dagbari waana naga taageeree, yaanay naga dhicin. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii bay nagaa leh.
Wanaagsan oo afkarad ku jiro yaa la isku afkartay, arrinkaasina wuu dhammaaday. Waxaana ku hambalyeynaynaa mar labaad booqashada uu ku tegay guddoomiyaha gobolka Awdal ku tegayna waan ugu.
Ninkaas Somaliland wakhtigii halganka lagu jiray dheer ee waddankan lagu xoreeyey, ilaa intii waddanka la dhisayey, ilaa nabadayntii, ilaa maanta, waa practicalkii lugeynaya wey. Waa qof maaragtay waxa loo sheegayaa waa siyaado. Marka anuu hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa jawi runtii degan oo isafgarad kusoo dhammaaday wey. Diiwaangelintaa maanta aynu gelayno gobol ahaan iyo Somaliland ahaan intaba waxa lagu qaybsan doonaa baarlamaanka iyo wax kasta oo maaragtay loo baahan yahayba. Marka nimay ku hadhee hawle haysaa reer Gabiley waxaa looga baahan yahay iyo Awdal intaba in diiwaangelintaa ay guntiga dhiisha isaga dhigaan oo lagu tartamo.
Iyo gunaanadkiina waxaa kulankaasi soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, oo sheegay haddii uu talada dalka ku guulaysto dalka ku hagi doono sinaan iyo cadaalad.
Wuxuuna leeyahay Odayaasha iyo waxgaradka, salaadiinta iyo cuqaasha, hadalkaa dardaaranka ah ee ay yidhaahdeen ee fariin waalidnimo ah waan qaatay. Dina dardaaranka haddee waa ila daba joogaysaa, waana igu ilaalinaysaa, ilaa xilku wayna wada saaran yahay in Soomaaliya cadaalad lagu dhaqo, wax loogu qaybiyo wax walba. Saa tiraada dee gobollada kale u hormaray haddii lagu guulaystay, taasaa inoo ballana.
Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.